Soo dhawaada akhyaarta. Ninkayga waxa uu iga raacay gabar aniga iga da'yar. Magacaygu waa Chasi, tanina waa sheekadeeda. Markase waxaan samayn jiray wax asaga uu jecel yahay oo farxad gelinaya si aan ninkay ugu noqdo xaas wanaagsan. Waxaan samayn jiray wax kasta uu ku qanacsan yahay. Qiyaastii waxaan isguursanay muddo haatan laga joogo 20 sano, waxaana u dhalay saddex cunug oo qurux badan. Maalinteeda inta badan waxa ay ku bixi jirtay diyaarinta cuntada qoyska iyo noloshooda sidii aan uga taxadari lahaa. Waxaan u samayn jiray wax kasta oo ay dalbadaan carruurteeda iyo ninkayga. Mudnaanteeda koowaad waxa ay ahayd nadaafadda iyo ninkayga inuu guriga ku dareemo raaxo. Waxaan diyaarin jiray cunto kala ceen ah si aysan ugu caajisin. Ninkayga wuxuu ahaa nin guriga ku shaqeeya, ma qasi jirin oo shaqadiisa ayuu dhammaysan jiray. Waxaana ka ilaalin jiray in uu walwalo. Waxa ay noloshu sidaas ahaataba, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan arkay wax i qalbi jebiya. Waxaan rooseeto ama xamuur ku arkay shaatiga ninkayga, taas oo gebi ahaanba qalbigayga jebisay. Waxaan ogaaday in ay jiraan waxyaabo uu qarinayo ninkayga. Dadaalkayga iyo awooddeydana waxaan iskugu geeyey sidii aan ku noqon lahaa xaas wanaagsan. Sidoo kaleeto waxaan waqti badan geliyey in aan soo saaro cidda uu jecel yahay ninkayga ama uu la socdo. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Markuu ayada la joogana hareerihiisa wax ka socda maba oga, waa ay indho tirtay. Waxaana ogaaday inuusan ii baahnayn noloshiisa, eena keliya uu igu ciseynayo ilmaha aan u dhalay keliya, uusan wax dana ah uusan iga lahayn. Aniga oo ogaaday xaqiiqada ku saabsan wax walba, haddana kama aan tegin oo waxaan ahaa mid isdhejinaysa. Waxaana ku fakarayay wax walba inay kumeel gaar yihiin oo inay iska hagaagi doonaan. Laakiin taas waxay ahayd mid qalad ah oo aniga aan iska dhaadhiciyey. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkayga iyo saaxiibtiisa oo isla socda ayaa guriga yimid. Kadibna waxa uu bilaabay inuu iga qeeliyo, wuxuuna yidhi, "Gurigayga iiga bax, waa inaad aadaa bannaanka, meeshaan lagaagama baahna. Aad ayaan kuu nacay, mana doonayo inaan kugu arko indhahayga hortiisa." Aad ayaan u ooyey, waan baryey, aad ayaan u baryey, waxaana idhi, "Ha igu sameynin sidaas, aniga waxaan ahay xaaskaaga ilmaha kuu dhashay." Laakiin asaga ima dhegaysanin oo waxa uu sii waday in uu igu qeylinayo. Wuxuuna yidhi, "Nolosheyda dhibaato kama bixin, maalintii aan ku bartay ayaa dhib iigu horreysay. Waxaa tahay qofka ugu xun nolosheyda ee aan bartay. Xiriirkeena meeshaas ayuu ku egyahay." Waxa uu iska sii watay qeyladiisa, anigana kama daalayn inaan dhaho ama aan baryo, "Iga leexo, waxaan rabaa carruurteyda iyo adiga inaan kula joogo." Laakiin ima dhegaysanin oo wuxuu ahaa mid aad u xanaaqsan. Wuxuuna igu yidhi, "Adiga waxaa noqotay qof duqowday, qof jilacday oo isku dhex daadatay, soo jiidashana ma lihid, mana ku adkaysan karo inaad joogto indhahayga hortooda." Hadalkaas aad ayuu qalbigii iiga jebiyey, wuxuuna ku celcelinayay hadallo aad u xun oo aniga qalbiga iiga jebiyey. "Wejigaaga ma ahan mid soo jiidasho leh ee waa ku baryayaa, iga tag gurigayga." Ninkayga maskaxdiisa waxaa ku jiray in aan ka tago guriga, jirkaygana waxa uu ahaa mid jilcay. Sidaa daraaddeed ma jirin meel kale oo aan aado. Ninkayga iyo xaaskiisa cusubna waxay u muuqdeen kuwa faraxsan, laakiin kadib waxaa dhacay wax kaa yaabin doona. Gabadhan waxay ahayd markay waqti wada qaadanayaan kuwa asaga siisa kaniiniyaal, kadibna waxa uu la dhici jiray hurdo taas uusan ka soo kici karin. Kadib waxay wacan jirtay saaxiibkeed oo ay ku oran jirtay, "Haye, xaggee joogtaa? Waa uu seexday, guriga imaaw. Haa, hurduu la dhacay, waa imaan kartaa guriga, waxaana doonayaa inaan waqti wada qaadano. Haa, waan ogahay meesha uu lacagta ku qariyay, adiga ii imaaw." Dhab ahaantii waxay ahayd gabar aad u xun oo khiyaano badan. Ninkayga subaxii xigay marka uu soo kacay waxa uu dareemay in ay wax ka qaldan yihiin. Kadibna waxa uu bannaanka ka raadiyey gabadhii uu jeclaa uu soo xariistay, laakiin waxa uu arkay meeshii uu lacagta ku xariisan jiray oo faaruq ah. Waxa uuna gartay in la dhacay, gabadhana ay khiyaantay. Ninkayga oo aan fahansanayn waxa ku dhacay ayaa taleefanka si indho la'aana iiga soo wacay. Waa uu i raali geliyey, wuxuuna igu yidhi, "Waan ka xumahay wax walba aan kugu sameeyey, qalad ayay ahaayeen, waan ku baryaa iga raali noqo. Waxaan doonayaa in aan noloshayda dib ugu soo laabato. Inaan adiga ku ceeriyo waxay ahayd qaladkii ugu weynaa ee noloshayda aan sameeyey. Bliis iga raali noqo, noloshayda dib ugu soo laabo." Anigana waxaan ku idhi, "Mar dambe taleefankan ha soo wicin, taleefankayga ilama lihid, sidaa daraaddeed ima soo wici kartid mar kale." Waxaa intaas u raaciyey, 20 sano oo cimrigayga ka tirsan waxaan ku qaatay adiga iyo carruurtaada, laakiin waxay ahayd doqonnimadeeda, mana ahayn nolol farxad badan, hal maalinna kaama helin farxad.
Sidaa daraaddeed waxaan kuu rajaynayaa nolol farxad leh, carruurta ka taxadar. Taleefankana waan ku damiyey. Waxaan bilaabay ku dadaalidda iyo dhisidda nafsadeyda. Waxaana ku soo laabtay waddadii farxadda. Hadda waxaan dareemayaa nolosheyda in ay dhammaystiran tahay.